Daawadayaal, qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan si kasta iyo meel kasta naga maqlasaane. Waa 25-kii bishii Ramadaan ee barakaysneed 1446 sanadka islaamiga ah, milaadiga, sida sanadka hijiriga, halka sanadka milaadiga 2025 bishii Maarso 20, bishii Maarso 25-keedii. Dabashana qiimaha badan, 145-tii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee la sheegay in laga soo celiyey dalka Liibiya ayaa dib loogu kala celiyey magaalooyinkooda kadib markii la sheegay in ay muddo badan halkaas ay ku xidhnaayeen, ayadoo ay sii yaraatay rajooyinka dhinaca laga qabo inay Yurub dadka ay siiso waxa markaasi dalku gala. Dowladda Soomaaliyana ay samaysatay hay-ad u shaqaysa oo dadka Libiya kasoo celisa. Yurubiyaanku hadeerta waxay lacagta ugu badan ku bixinayaan in dadka dhalinyarada ah ka hor intaysan Yurub soo gaadhin ay marayaan meelaha dhexe lasoo qabto oo Xamar laga soo daadiyo. Muwaadiniin u badan dhalinyaro ayaa la sheegay inay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan intii ay ku jireen gacanta, waxaa la yidhi, magafayaasha naxariis darrada, oo ay ka mid tahay daryeel xumo, jirdil aad iyo aad u xoogan, cuntada oo ku yaraata, caafimaadka iyo cudurro trabeel ah oo gebi ahaanba ay ka qaadeen xabsiyada, gaar ahaana xanuunka qaaxada ama TB da. Sidaas ayaa lagu sheegay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Isxaaq Maxamuud Mursal, oo ka mid ah mas-uuliyiintii garoonka markii dambe ku qaabilay dhalinyarada, ayaa sheegay inay dowladdu dib u tahay inay dib u celiso dadkeeda, islamarkaana ay duruuf kastaba ha qabeene ay markaasi ku khasbayen inay saas subiyaan. Balse arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale ay berihii ugu dambeeyay o dhan ay soo baxiyeen dhaleecayn ku aadan inaysan xaq ahayn dowladdu inay ogolaato in dadka Yurub si kastaba ha ku galeen galay ay dalbato in la soo celiyo, waayo dadkaasi waxa ay gebi ahaanba noqdeen kuwa si aad iyo aad iyo aad u xoogan ugu dhibaaboobay, islamarkaana ugu dhibaatoobay ayaa lay sidii ay usii socdeen islamarkaana ay usii marayeen dhibaatooyinka aadka iyo aadka u xoogan, oo ay ka mid ka tahay in dhaqaale aad u xoogan oo ay qoyskooda geliyeen iyo deymo, hadeertana ay qoysaska ay dabka u shidaan. Waxaana taa lagu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaadyo ka helay dalalka reer Yurub, kuwaasoo ballan qaadaya inay siinayaan dhaqaale aad iyo aad u xoogan. Watirbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa wararkii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dabashana qiimaha leh fari kama qodna. Qaybta labaad ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ayaynu ku jirnaa ee wararka caalamka aan xabad iidan idiin qabta iyo labo ee dalka weli Koonfurta Kuuriya waxaa ka taagan qalalaasihii dhinaca dastuur ee uu geliyey madaxweynihii lasoo xilka xayuubista lagu yuryuriyey, ugu dambeynna lagu soo oogay inuu dastuurka dalkiisa iyo wadajirka ummadda ku dheeldheelay, markaasna xadhiga xabsiga gundhada loo dhigay, inkastoo darta uu damaanad uu ku joogo banaanka. Maxkamadda dastuuriga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa Isniintii diiday go-aanka xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaasi, oo isagana la doonayay in laga daba diro. Waxaana dalka Koonfurta Kuuriya ay sheegeen inay midnimada wadankooda si loo ilaaliyo iyo wadajirka ummadeed aan laga yeelaynin ninnaba inuu keligii uu maroorsado hoggaanka. Sidaasna baarlamaanka ayaa sheegay oo yidhi si dalka isku hayntiisa oo dhan loo ilaaliyo baarlamaanka ayaa ka mas-uula. Inkastoo madaxweynaha baarlamaanka isku maalin la doortay, haddana baarlamaanka wadankaasi oo ay ku jiraan xataa xubnaha muxaafadka ahaa ee xisbiga guuleystay ayaa ka hor yimid damaca madaxweynaha, oo ay sheegeen in dastuurka dalka uu gebi ahaanbaa damca inuu keligii iska maroorsado. Bishii December ee sanadkii hore saddexdeedii, dabayaaqadii sanadkii 2024 ayay sheekadani dhacday. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa dhowaan la soo daayey. Haatana ra-iisul wasaaraha oo la yidhahdo Han Duck-soo wuxuu la sheegay in gebi ahaanba xilka loo sii dayi doono, isagoo xilka si kumeel gaara usii hayay si uu markaasi usii wado hogaanka. Madaxweynaha oo weli aan go-aan laga gaadhin markaasi xilka qaadistiisa ugu dambeyn iyo xukunkiisa madaxweyne Yoon ayaa gebi ahaanba ilaa iyo hadeerta laga baqayaa in xabsiga lagu celiyo sababo la xidhiidha maadaama maxkamadda dastuurigahi ay hadeerto joojisay in dalku si firaaq looga badbaado taas. Maxkamadda dastuuriga waxay go'aansatay inay diido habraaca xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Han Duck-soo cod aqlabiyada oo shan ah, iyada oo raacaysa go-aanka. Dhanka kale waxaa Han uu saxafiyadda u sheegay inuu soo dhaweynayo go-aanka xigmadda leh ee garsoorayaasha, isagoo raaciyey: "Waxaan u maleynayaa in dhammaan muwaadiniinta ay si cad u muujinayaan diidmadooda xaaladda siyaasadeed ee taagan. Muhiimadda waddankeena waa inaan horey u soconno." Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hor yimid gebi ahaanba go-aanka madaxweynaha, isagu kumana jirin ayaa layidhi qorshaha dastuurka lagu bedelanayay, si ka duwan Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu keligii uu bedeshay dastuurkii, taasina ay keentay inuu burburo shirkii loo yaqaanay wadatashiga qaranka ee ay hogaankiisa ku wada jireen qaar kamid a maamul goboleeda, dhammaan inta badan maamul goboleedada dalka. Markii dambena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu maroorsaday arrintaasi, marka laga reebo maamulka Somaliland oo iyagu sheegay inay go'ayaan, taasoo aan cidina ilahay darto ka asmicin. Inta kale oo dhan waxay ku midaysnaayeen dastuurka dalka, islamarkaana madaxweynaha ayaa keligii arrintaasi laalay ama gebi ahaanba tuuray, waxayna noqotay arrin la yaab leh. Gaan ka gaandiri war daawashana qiimaha badan waa wararkii wacaali dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh si kasta iyo meel kasta ood ga maqlasaan. Waa weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararka xiisaha badan ee dhinaca kalena aan fiiriyo qodobada waaweyn ee xiisaha leh ee wararka caalamka maanta ugu Tudharo waa wararka sirdoonka iyo sida kale isbaacsiga aad iyo aadka u xoogan ee dunida ka soconaya. Taasi waxay dhalisay xiise la yaab leh dunida. Markii laga hadlayay dagaalka sirdoonku, marba marka ka dambaysa wuu casriyoobaya. Wuxuuse dagaalka sirdoonka ugu saameyn badnaa xilligii dagaalkii qaboobaayay dunida. Wuxuu sidoo kale saameyntiisa lahaa barbarowga dagaalkii labaad ee dunida. Laakiin dagaalkii labaad ee dunida waxaa leeyahay sirdoonku, maadaama communicationku aad iyo aad ciriiri u ahaa iyo in dadka la gaaro way adkeen. Haddeerto marka waxaa la yidhahdaa waa waqtigii dagaalka sirdoonku uu macnihiisa uu soo bixi lahaa, laakiinse iyadoo teknolojiyad aad u xoogan ay wadamadu haystaan, isla markaana aad loo isticmaalayo hadda dhowr barnaamij oo kala duwan oo ay kamid tahay barnaamijkan garaad gacmeedka loo yaqaan artificial intelligence aynu garaad gacmeedka u bixino, iyo sidoo kale qaabab kale oo heer sare ah. Haddana waxaa la yidhi lagama maarmayo tabihii horey loo isticmaali jiray ee bersamaadkii, kuwaasoo ah in mar walba qofku uu ka fiican yahay qalabka, oo waata la yidhahda tiknolojiyaddu bini'aadamka ma bedeli doonto. Laba gabdhood oo la sheegay in ay yihiin dumar huqaad leh oo qoor badan oo qurux badan ayaa la sheegay in la qabtay, iyagoo ka shaqeynayay shabakad aad la yaab u leh oo ka jirta gudaha wadanka Ingiriiska, oo gebi ahaanba dalalka reer galbeedka lagu basaasayey, taasoo ay gebi ahaanba u shaqeynayeen dhinaca hay-adda warwareynta iyo sirdoonka ee dibadda ee wadanka Russia. Labadan haweenka ah ayaa la sheegay in dhalash ahaan ay haystaan dalka Bulgaria, waxaana lagu kala magacaabaa Ifatalina Gencheva iyo Tsvetanka Doncheva, waxaana waa magacyada ay howlgalkooda ku socday, sida lagu ogaaday warbixin dhinaca dabagalka oo ay markii dambe hay-adaha amniga gudaha ay sameeyeen. BBC da ayaa markii dambe waxay sheegtay inay baaritaan kusii samaysay sida haweenkan loo qabtay. Haweenkan ayaa la sheegay in gebi ahaanba baaritaano lagu hayay telefoonadooda, dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale qaababka ay ugu dhowaanayeen meelaha muhiimka iyo dadka muhiimka ah. Waxaana la sheegay in ugu dambeyntii haweenkan lagu qabtay, islamarkaana lagaga daba tegay iyagoo wax alaale waxay macluumaad ay haysteenba magaalada Vienna ee dalka Australia, waxaana ka howlgelayeen dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada London ee dalka Britania, waxayna gebi ahaanba ka tirsanaayeen hay-adda warwareynta sirdoonka ee dalka Ruushka. Haddaba Ruushku waa maxay sababaha uu u isticmaalo dumarka, inkastoo ay taas ay kala mid yihiin wadamada oo dhan, dalal kala duwanna ay idilkood saas sameeyeen? Waxaa la sheegay in labadan haweenka ahi ay ku noolaayeen magaalada Sofia ee caasimada wadanka Bulgaria, halkaasoo laga hayargareeyey ama laga shaqaalaysiiyey, waana qorshe soo socday waayadii ugu dambeeyey oo dhan. Dowladda Russia ayaa bedeshay qorshaheedii, islamarkaana wax badan ayay soo kordhisay. Waxaana lagu tilmaamay in labadan haweenka mid maadaama Sofia ka timid, mid kalena ay magaalada Vienna ee dalka Australia ay ku noolayd, la sheegay in dhammaantoodba ay ku noolaayeen markaasi ay u noolaayeen si caadiya oo aan dadku aan dareemaynin, laakiinse ay ahaayeen sirdoonka hay-adda dalka Russia ugu weyn. Ruushku waxa uu berihii ugu dambeeyey oo dhan isku diyaarinayay dagaallo aad iyo aad u xoogan, islamarkaana dagaaladani waxaa ku tilmaamay inay noqon doonaan kuwii ugu istaraatiijisanaa islamarkaana ugu casrisanaa ee in dhoweeto ay wadamada qaarkood wajahaan, taasoo ka dhigan in uu barbilow yahay dagaalka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan waxyaalo kale oo la yaab leh iyo warar kale oo la yaab leh qaybta saddexaad dabashana qiimaha badan.